Safiirka Soomaaliya ee dalkan Ingiriiska u fadhiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Kheyr, ayaa waxa uu la afuray dadyow badan oo isugu jira Soomaali iyo Muslimiin kale. Dadyowga Muslimiinta ah ee halkaas ku wada afurayay ayaa waxa ay ka codsadeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska in ay qayb ka qaataan masaajidka weyn ee Quba oo ay hawshiisu ka socoto magaaladan London. Waxaa jira masaajido badan oo ay Soomaalidu qayb weyn ka qaateen oo haatan lagu tukanayo ciidaha xilliyada ay soo galaan. Dadka Muslimiinta ah oo halkan ku wada afurayay ayaa waxa ay usii hambaliyeeyeen ummadda Muslimiinta ah ee caalamka.
Anigoo ku hadlaya magaca masaajidka Quba qeybihiisa kala duwan, waxaa sharaf weyn inoo ah in maanta oo ah 29-ka bisha Ramadaan inaan halkaan afur aan soo dhaweynaha ugu sameyno safiirka Soomaaliya ee waddanka UK iyo walaalkeen Councillor Xarbi iyo marti sharaf kala duwan, shaqaalaha safaaradda, staafkiisa, in halkaan masaajidka aan kusoo dhaweyno. Mana aha runtii markii koowaad aan kusoo dhaweyno masaajidka Quba. Ramadaankii hore sidaan oo kale ayaan runtii ugu soo dhaweynay. Taa marka laga gudbo, runtii masaajidka Quba waa udubdhexaadka bulshada Soomaaliyeed ee wadanka UK, gaar ahaan London ama West London. Runtii masaajidka wuxuu qabtaa waxyaabo kala duwan ayuu u qabtaa, services aada u badan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan. Soomaaliya keliya ma ahan, muslimka oo dhan. Runtii baahida masaajidka weli waa uu dabooli la-yahay bulshada Soomaaliyeed korarkeeda oo aada usii kordhaya darteed. Taa iyadoo laga duulayo, waxaa go-aan lagu gaaray in masaajidka la ballaariyo oo dhismo kale lagu daro masaajidka ku dhegan. Dhismahaas hadda qiimihiisu yahay 800,000. Phase-ka koowaad ee mashruuca 250 hadda masaajidka wuu hayaa. Waxaa hadda qorshahiis lagu jiraa oo fundraising loo sameynaya qeybtii labaad ee barnaamijkaas, oo runtii aan ugu baaqayo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in arrintaas ay ka qayb qaadato, sida hadda ka horna ay uga qayb qaateen markii masaajidka la ballaarinayay, in saas oo kale hadda ay uga qayb qaataan ayaa runtii aan ku boorinaynaa. Wixii allaal wixii ay soo dirayaan ay kusoo diraan shaashadda akoonada ka muuqan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kale iyo mar saddexaad, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Maanta oo aan joogno masaajidka Quba oo ah maalinta ugu dambeysa Ramadaanka, waxaan aada uga faraxsanahay inaan maaragtay safiirka iyo dadka marsharafka kaloo kale, mas-uulka Liibaan iyo dhan iyo masaajidka intiina casuuntoo dhan aan u mahad celiyo. First aan dhahana maaragtay ciid mubaarak. Masaajidka keliya maaha meel lagu cibaadaysto, waa meel ummadana laga hago, adeegyo badan oo bulshada u baahan tahana laga qabto. Ummad hadday rabto inay horumar gaarto, abaabulka iyo maaragtay wacyigelinta waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo la qabto. Marka masaajidka Qubka wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn ee London ee Soomaalida leedahay, adeegyada ugu fiican ama ugu badanna ka qab u bixiya ay ummadda u baahan tahay, ummadda Soomaaliyeed oo isugu jirto rag iyo dumar, caruur iyo waayeelba. Marka waxaan jeclaan lahaa in Soomaali meel walbay joogto ay ka qayb qaadato dhismaha cusub ee masaajidka lagu darayo, oo ay keenta baahi aada loo qabo oo ah in maaragtay dadka ay u adeegto iyo inta uu masaajidka la egyahay aysan isku qalmin. Qof walbana uu ka qayb qaata, khayr iyo xasanaadna Allah qof walba kasoo qayb qaata Allah ka siiyo. Marka waxaan rajeynaa insha Allah ciid wanaagsan.
Halkan maanta ay tahay 29-kii bishii Ramadaan inoo dhamaatay, ciid mubaarak aan leeyahay Soomaaliya meel kasta joogto. Kullu caam wa antum bikhayr aan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo soomkii, siyaamkeena iyo qiyaamkeenaba Allah naga aqbalo. Waxaan aada ugu faraxsannahay maadaama aan nahay guddigii masaajidka Quba, safiirkeenii oo noo yimid oo nasoo booqday iyo consularkeenii iyo dhinaceyga uga fadhiya walaalkayga qaaliga ahaa, ninka la yihahdo Ayaanle. Aad baan ugu faraxsannahay, kusoo dhaweynaynaa masaajidka Quba. Masaajidka Quba sida looga sheekeeyey, 2006 ilaa haddeertaan mashruucyo badan buu soo maray. Waxaan xasuustaa Ramadaankii ugu horreeyay inaan ku tukanay lix, laba saf ama hal saf. Maantana uu marayo 2000 oo qofood inuu marayo oo nagu yaraaday. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana watacaala meel kastaan joognaba, walaalku masaajida badan aan leenahay, inaan saas ugu qayb qaadano, iyagana u dhisno. Kana maadaama baahi naag siikha oo qolada Hunduuska la yihahdo ay noo haysato, inaan meeshaasaan uga bixin lahayn aan uga bixino. Hadal badan wax tari maayo. Walaalnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo aan u baahan nahay iyo inaan diinta Ilaahay subxana watacaala aan kor u qaadno.
Ciid wanaagsan meel baad joogtaan. War badan ma harin ayay ila tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo keliya. Markaad aragto masaajidka Quba, mashruucan weyn ee masaajidka laga hirgeliyey, inta dhimanba intaan la gaarin ayaad ogaanaysaa Soomaalidu inay awood leedahay. Inay awood leedahay waxaan ka wadaa sida Soomaalidu isugu kalsoon tahay inay mashruuc noocan oo kale fuliyaan, masaajid heerkana la dhiso oo intaasoo daba ka kooban, 2000 oo qof ka badan ku tukadaan, weliba qaabka loo dhisan ay tahay qaab casri ah oo gudihiisa markaad soo gashaad arkaysa tayada uu leeyahay. Inta dhimanna waxaan jecelnahay marka in laga qayb qaato oo dhismahaas masaajidka, hadduu Allah awoodda la ogolaado, Gacan laga geysto. Soomaalidu waxay deeqsi ku tahay waxaa ka mid a markay timaado cibaadada, in Ilaahay darti wax loola baxo. Waxaana muuqanaysa markii meel Soomaalidu ay leedahay sida masaajidkan oo kale ay xoolahooda ka bixiyeen si wanaagsan loo maamulo inuu noqon doono meel muraayad u ah Soomaalida. Dad badan oo muslimiin oo kala duwan waa ku tukadaan, laakiin Soomaalida marti kama aha.
Maanta waxaan farxad weyn ii ah, iyadoo tahay maalintii ugu dambeysay ee Ramadaanka, berrina ciid tahay, inaan kasoo qayb galo afur iyo martiqaad ay noo sameeyey maamulka iyo mashaayikhda masaajidka Quba. Masaajidka Quba ku yaala magaalada West London runtii aniga xusuus weyn ayuu ii leeyahay. Sanadkii hore Ramadaanka ramadaankiisii masaajidkii ugu horreeyaan kala soo qayb galo ahaa afur ii sameeyey martiqaad. Waagaas muxuu ahaayey, waxaan halgan ugu jiray inaan safaarad ka furno magaalada London. Maanta waxaan ku faraxsanahay ayadoo xafiiskii safaaradda uu furan yahay inaan mar labaad ka soo qayb galo casuumaad ay ii fidiyeen maamulka masaajidka iyo dhammaan dadka Soomaalida halkan ku tukadaba. Runtii qofka yimid halkan ayaa fahmi kara masaajidka qiimaha uu ku fadhiyo ummadda Soomaalida, qiimaha uu fadhiyo. Waddankeeni markaan joogno kale masaajidka wuxuu ahaa meel un aan ku cibaadaysan oon tagno, laakiin halkan masaajidka wuxuu ka qaataa qeyb weyn mujtamaca Soomaaliyeed uu ka qaataa, sababtoo ah ma aha keliya meel lagu cibaadaysto, waa meel caruurta lagu koriyo, waa meel la isugu yimaado, waa meel dadka dhiban looga adeego, waa meel loogu talagalay in mujtamacii, maadaama lagu nool yahay waddan ajnabi ah, Soomaaliyeed dhaqankiisii iyo diintiisiiba lagu xifdiyo. Sidaas daraaddeed baaqi uu soo jeediyey guddoonka masaajidka sanadkii hore markaan soo booqnay, waxay noo sheegeen in meeshan ay aada ugu yar tahay dadka kusoo tukada iyo dadka yimaadaba. Hadda bifadlillaah masaajidka waxaa loo helay dhismo ku dhegan oo la gaday, dhismahaasna u baahan in la bixiyo. Soomaalida meel kastoo joogta adduunkana masaajidadeeda iyadaa gadan jirtay, iyadaa bixin jirtay lacagteeda. Sababtaas ay u tahayna Soomaalida dad lagu daydo waxaasaa ka mid ah, si ay u taageeraan ummadooda iyo masaajidoodaba. Marka waxaan soo jeedinaa, anigoo u diraa qof walba oo ku nool waddanka UK oo Soomaaliyeed hambalyadii ciidalfitriga, inay kasoo qayb qaataan una istaagaan masaajidkan sidii loo dhammaystiri lahaa. Runtii maalintii ugu horreysay halkaan imid waxaan rajeynaynay safaaradda in saasoo kale maaragtay loo istaago oo loo taageero si safaarad aan u yeeglanno. Hadda xafiis waa noo furan yahay, alxamdulilah. Weli safaaradda way u baahan tahay in dadka ay caawiyaan, laakiin safaaradda waa meel adeeg lagu fidiyo shacabka sameeyo. Masaajidka laakiin waa meeshii caqiidadii lagu xifdiyo iyo diintii lagu xifdiyo, akhlaaqiyaadka lagu xifdiyo. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in masaajidka qeyb weyn laga qaato sidii looga miro dhalin lahaa qaybtan cusubaa lagu daray, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.